Guddiga qaran ee kasoo kabashada abaaraha ee gobolka Awdal oo uu hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Guuleed Cabdi Xasan iyo Doctor Buuxane ayaa ka warbixiyey sidii quruxda badneed ay uga qabsootay gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Waxaana intaa ku dareen muddada uu socon doono qaadhaan ururintan ay sheegeen in ay tahay ilaa 26-ka bisha Juun, uunu u socon doono si xawli ah. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa ay yidhaahdeen:
Aniga wasiir ahaan, wasiirka shaqadii iyo arrimaha bulshada, iyo Axmed Buuxane dhakhtarka, guddiga qaranka ee muxuu ahaa hawshaas u xil saarayd baanu ka mid ahayn. Gobolka Awdal baanu u xil saarayn, saas ayaanu muxuu ahaa ku nimid, saaka ku bilownay insha Allahu tacaala. Waxaan halkan hadda ku qabanaynaa waxa weeye sidii hawshaasi u fushay saaka iyo qaabkii ay u dhaqaaqday iyo wixii nooga soo baxay ee aanu muxuu ahaa ilaa hadda arkayna siday wax u dhaceen ilaa muxuu ahaa galabnimadii. Waxaa run ahaantii aada iyo aada wax Ilaahay lagu mahadiyaa in hawshaasi si wanaagsan u dhaqaaqday, si wanaagsanna usoo gabagabowday galabta. Ujeeddadii laga lahaa iyo muxuu ahaa sidii uu madaxweynuhu go-aamiyey iyo barnaamijku siduu u dhignaana loo fuliyey. Intaas waa inta hordhaca ah ee hadda aanu ognahay. Kolley way soo bixi doontaa, yacni maalinba maalinta ka dambeysa, maalin maalin, yani sidii muxuuha wixii qabsoomay.
Qaabka wanaagsan ee taariikhda gashay ay maanta xuskii May ay ugu bedeleen in dadka abaaruhu ay ku habsadeen lala qaato dhibaatada iyo riifta ku dhacday, iyo in qaadhaan ururin buuxda loo sameeyo iyo dib u soo kabashada. Barnaamijka siday maanta u dhigeen si farxad weyn leh bulshada Somaliland ay ku wada faraxday, ay sidii wanaagsanayd ay u soo jeediyeenna bulshada Somaliland ay uga soo jawaabtay. Waxa aada iyo aada maanta mahadda saddexaad u leh bulshada Somaliland qaabka ay u qaateen go-aankii madaxdooda ay u soo jeediyeen, ay ku yidhaahdeen dadka ugala qayb qaata dadka abaaruhu tabaalaysan, taas oy si mug leh oo ay meel kasta oo hadday magaalo iyo caasimad iyo degmo iyo tuulaba ay joogeen ay uga wada qayb qaateen.
Qodobada kale waxaa ku jiray iyagana mataqaanaa degaanka dadka ah ee gobollada galbeedka ee beeralayda ahna in 35,000 oo qof ama beerood ama qoys loo qodo waxa la yidhaahdo beeraha loo qodo, dib loogu qodo 3 saacadood wixii ka badan, halka gobollada barigana xoolayn la sameynayo, xoolayntaas ay noqon doonto markaa qof 12,000 oo qoys in xoolo la siiyo. Qodob kale muhiimka wuxuu ahaa abaarahan soo noqnoqonaya culayska nagu dhacayaa waxa weeye waa baad iyo biyo la'aan. Marka iyaga baad iyo biyo la'aantiina runtii guddigu waxay qorsheeyeen xaggii biyo la'aanta in la qodo riigag dhaadheer oo qaarkood ilaa iyo 800 oo mitir ay gaadhayaan goobaha biyo la'aantu ay ka jirto, oo runtii marka la isku dayay markii hore 300, 400 mitir marka la qodo aan la gaari jirin. Iminka hadday kalifayso in 800 mitir, 1000 mitir hadday kalifayso in la qodo ceelashaas oo tiro ahaan ka badan doona 18 ceel ka badan doona inaanu sameyno. Sidoo kaleeto biyo qabatin, biyo xidh ha noqoto, ballaya ha noqoto, inaynu qabanqaabada galno. Taasina runtii waa lasla go'aansaday in hawshaa biyaha laga gudbo.
Maxamed Ciise Aadan iyo Khadar Abiib, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal.